Dowladda Mareykanka ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaano Abu Cubeyda, waxayna dul dhigtay abaalmarin lacageed oo cusub. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciddii keenta xogta hogaamiyahan la siin doono lacag dhan ilaa iyo 10 milyan oo abaalmarin ah. Abaalmarintan ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, waxayna sheegtay in Abu Cubeyda uu hadda yahay hogaamiyaha kooxda, isagoona xilkaasi qabtay kadib geeridii hogaamiyihii hore ee kooxda Shabaab, Axmed Cabdi Godane. Dowladda Mareykanka ayaa ninkan ku eedeysay intii uu joogay in kooxda ay fulisay weeraro argagixiso waaweyn oo ka kala dhacay Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Uganda. Intii uu hogaaminayay argagixisada Al-Shabaab, waxa ay weeraro ay ka fuliyeen Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaas oo sababay dhimashada boqolaal qof, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka in Abu Cubeyda uu horey uga soo shaqeeyey dhowr jagooyin oo Al-Shabaab ah oo ay ka mid yihiin Kaaliye Godane, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Jubbada Hoose 2008-dii iyo guddoomiyihii Al-Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool 2009-kii. Horey Mareykanka ayaa 21-kii bishii Abriil sanadii 2015-kii wuxuu Abu Cubeyda u aqoonsaday argagixiso caalami ah, wuxuuna markaasi madaxiisa duldhigay lacag gaaraysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Axmed Diiriye Cali oo loo garan ogyahay Abu Cubeyda ayaa ah ninka aada isku qariya, waxaana markiisii ugu dambeysay uu kasoo dhex muuqday muuqaal cusub oo ay baahisay warbaahinta kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ku saabsan shirweynaha labaad ee wadatashiga ee kooxda, kaas oo ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland. Sanadkii 2013-kii waxa uu la taliye sare u ahaa Godane, waxa uuna kasoo shaqeeyay waaxda arrimaha gudaha ee Al-Shabaab. Sidaan oo kale ayay dowladda Mareykanka lacago dul dhigtay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan, iyagoo sidoo kale duqeymo ka fuliya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, arrinkan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo la filayo in dowladda Soomaaliya ay bilowdo dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoona dowladda tilmaamtay in wejiga labaad ee dagaalka ay kooxda, iyada oo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaaciyay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab inuu ka bilaaban doono deegaanada maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo ah goobaha ay ku xoogan yihiin kooxdu.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.